Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Masar oo 8 bilyan ku dhowaad lacag ah la siin doono, qaarna waa la deyminaya dabcan, laakiin sababta loo siinayo ama loo deyminayo aad la yaabi doonto biidn illahi tacala, waan ka hadli doonaa. Canada oo noqonaysa dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata dowlad Falastiin, iyo safiirka Israa'iil oo Canada u fadhiya oo arrintaa diiday, si adagna uga hadlay. Sidaas kale waxaan ka hadli doonaa Xamaas oo kasoo jawaabtay sarkaalka laga dilay Faa'iq Mabxuux, iyo Israa'iil sababtay u beegsatay iyo siday ku ogaatay meesha uu joogay, iyo Aljaziira dabcan oo lasoo daayay waryaheeda 12 saac kadib jirdil iyo in la qaawiyey iyo wixii lamidkaas. Adiga tafaasiil oo bixinaya. Waxaana ku bilaabaynaa Bilkhafiir ila yaabkiisa joogtada noo ah mar walba. Marka asagaan videogiisa ku bilaabi doonaa iyo wuxuu leeyahay. Sidaas waxaan ugu dambaysiin doonaa su-aalihiina jawaabahooda, inkastoo arrintaasi dacwo aan ka qabo. Yacni waxay noqotay foodo, macnaha marka la dhahayay Soomaali xukunkeeda ama in la xukumo aaday u adag tahay, waa sidaan oo kale. Su-aalaha walaalaha dabcan emailada kusoo dira oo fowdo ka dhigay emailkii qofba, waxaad arkaysaa oo kusoo celinaya isla hashii su-aal 12 mar, yacni 12 email oo soo diraya. Kow, waxaa kaloo la yaab leh, dadaa waxay soo qoraayaan qiso ama sheeko ama waxaanba loo joogin, markaasay su-aashii meesha ugu dambaysay geenayaan, imise waqtiyaa ku baxaya. Almuhim, arrintaa fooda noqotay, waana ka hadli doonaa waxa aan ka yeelayn Ilahay idinkiisa. Aan ku bilowna ninka Bin Khafiir ah iyo foodadiisa isagana.
لقد حققنا هدفا هذا الأسبوع عندما حصل المواطن رقم 100 ألف على رخصة لحمل السلاح من أصل نحو 300 ألف طلب قدم منذ بداية الحرب. وفي البداية عندما تحدثت عن ذلك قالوا بن كفير يريد إقامة ميليشيات تابعة له وسيقتل الناس. نعم، الناس قتلوا لأن الإسرائيليين لم يحملوا السلاح. أحد أهم أهدافي منذ أن توليت.
Ninkan wuxuu u ololeeyey kuna guulaystay, si walboo looga diiday, wax walbo asaga u ololeeyey. Ugu hadda waa sidaa, wuxuu u ololeeyey in Israa'iiliyiinta shacabka caadiga ah hub loo qaybiyo. 300,000 ayaa soo dalbatay, 100,000 waaba qaateen, waa la siiyey. Arrintii u dabaaldegaaya. Ogow, arrintaasi dowladda Israa'iil way diiday, Maraykanka aad iyo aad arrintaasi, maxaan ku dhahay, adiga uga hor yimid, laakiin arrintii way socotay. Ayib, wuxuu sidaasoo kale soo jeediyey Masjid Aqsa in la carqaladeeyo. Carqalada way socotaa, meel walba oo laga soo galo albaab Masjid Aqsa waa xiran yahay. Rafaad iyo dhibaatay ku imaadaan Falastiiniyiinta. Bal arrintii xalayto video aan aga hadalnay uu soo jeediyey waxay ahayd 10-ka dambena aan nafta ka qaadno oo masaajidkaba aan xoog ku galno. Waa nin dhan wasiir dowladka aad ugu xaaladiisa waa saas. Almuhim, arrintan waxay keeni doontaa dhibkii awalba lagu hayay Falastiiniyiinta degan Daanta Galbeed inuu dhibkooda sii bato, maxaa yeelay waa shacab aad u caraysan, waxaan ula jeedaa Israa'iiliyiinta yacnihi, oo dagaal iyo dil diyaar u ah. Sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo bilihii hadda ugu dambeeyey, imisa ciidamada Israa'iil aanan dilin oo shacabka Israa'iiliyiinta ay dileen oo hay-adaha Qaramada Midoobay ay soo wariyeen, tirada ay ka bateen. Almuhim, Ilaahay subxaanahu wa tacala haka ninkaasi qabto Falastiiniyiinta masaakiinta ay dhibaatada haysata.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiib.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Masar aan ku xijinno. Masar waxaa la siiyey lacag ku dhow 8 bilyan, maxaa yeelay dhaqaalaheeda dhulkau galay, aaday xaaladeeda u liidataa, bal waxaa laga yaabaa fallisaad iyo dowladdii yacni tii ku dhacday Sri Lanka oo kale inay ayadana ku dhacdo. Almuhim, arrinta laakiin la yaab kale waxay tahay lacagtan sababta loo siiyey waa maxay? Laba arrin. Horta lacagta qaybna waa siismo, qaybna waa deen. Qaybta siismada ah marka waxaa loo siinayaa abaalmarin ahaan. Laba shaqay qabatay, macnaa hal shaqay qabatay, cafwan, shaqo kalena waa laga rabaa inay qabato. Koo, waxay qabatay dadkii usoo hijroonaya Yurub oo ay in badan Masar hor joogsatay, macnaha dadkii Masar kasoo bixi jiray, kuwii xeebaha Libiya iyo ereyadeeda kasoo bixi jiray. Almuhim, Masar waxay u noqotay Yurub yacni waardiye. Arrintaasi waa lagu guulaystay. Masar abaalmarinteeda taasaa ka mid ah. Sidaasoo kale abaalmarinta waxaa ka mid ah oo haddeertan ay qaban doontaa arrintii inay xoojiso. Weliba xoojiso ma ahane, markan si dabcan Masaarida maadaama fakri iyo dhibaato badan ay haysato inaynan ayaga soo dhaqaaqin. Awal waxaa laga hadlayay keliya dadka dibadaha ka yimaada iyo Afrikaanta iyo wixii lamidkaa, soo maahan? Hadda laakiin Masaarida laftirkeeda laga baqaayaa inay dhinaca Yurub usoo gudbaan. Almuhim, dowladda waxaa lagu abaalmariyey arrintaasi. Marka Masar xaaladeeda halkaasay maraysaa. Waxaan aadaynaa Canada. Canada waxaa ka dhacay in sharci la hor keenay baarlamaanka, kaasoo ka hadlaya in dowladda Falastiin la aqoonsado, aan loo joojin wixii hadda laga bilaabay yacnihi Israa'iil iyo adiga cadaadiskeeda wixii la midka ah. Sidaasoo kale 8-da Maarso dii aan soo dhaafnana waxay dabcan Canada ay fasaxday siismadii lacagta ay siin jirtay hay-adda Qaramada Midoobey ee Falastiiniinta u qaabilsan UNRWA. Adii dhowr soo jeedinay ka hadleen. Marka waxa ugu daran marka la yaable waxa weeyaan safiirka u fadhiya Israa'iil iyo hadalkiisa. Waxa ugu daran waa intaas. Wuxuu leeyahay ugu horeyn dowladda Canada oo noqonaysa dowladdii ugu horeysay ee aqoonsata argagixiso kow, sidaasoo kale haddana dhiirigelisa in dowlado kale ay aqoonsadaan argagixiso. Macnaha Falastiiniyiinta wuxuu ku tilmaamayaa inay argagixisan yihiin. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay arrintaasi aqoonsiga argagixisada waxay keeni doontaa nabaddii iyo xasiloonidii Israa'iil inay meesha ka baxdo. Marka waxaad si dadban, ayuu leeyahay, u burburinaysaan dowladda Israa'iil. Yacni macnaheeda waxa weeyaan dowlad Falastiin oo dhalata Israa'iil meesha kuma jiri karto oo ma joogi karto. Sidaa darteeda joogiddeena waxaa laazim ah inayna dowlad Falastiin aynan dhalan. Hadalka soo u dhigay. Almuhim, taana waa taa. Haddaan u gudubno sarkaalkan ay Israa'iil ay dishay, isbitaalka Al-Shifa ay ku dishay ninkan, sida Israa'iiliinta ay u dhigayaan iyo akhbaarta soo baxaysa iyo Xamaas waxay tiri inta waan ka hadlaynaa. Israa'iiliinta waxay u dhigayaan inuu yahay ninka saddexaad ee howlgallada Gaza ka socda Xamaas u qaabilsan. Sidaas u dhigeen, macnaa nin aada u sarreeyey oo ay in muddo raadinayeen oo kada ayay u dhigayaan. Falastiiniyiinta iyo warbaahinta waxay u dhigayaan inuu ahaa, iyo Xamaas naftirkeeda ku dar, ayagaasi isku hadal taqriiban, wuxuu ahaa nin booliis ah, weliba booliiska musaacadaadka gargaarka Gaza soo gala kala nadaamiya oo isku dabarida ayuu dabcan ahaa. Xamaas sidaasay u dhigtay hadalka, dadka caadiyanna sidaasay u dhigeen oo warbaahinta ka hadlaysa. Marka ninkan shalay wuxuu yimid isbitaalka Shifa asagoo markaasi xagga gargaarka iyo wixii lamidka, mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo wixii lamidka kala hadlaya. Ogow, isbitaalka Shifa waa xaafadan kaamil ah, aad iyo aad u weyn. Almuhim, Israa'iiliyiinta way ogaadeen arrintaasi dabcan, way ogaadeen maan wayba ogaayeen. Waxay sameeyeen waa maxay marka? Inay adiga si xun u khaarijiyeen. Asaga un ma ahane, isbitaalka intay soo galeen. Almuhim, kama hadlayno oo videodii hore aan oga hadlanay faahfaahintii sida ayaga jidka loogu galay iyo dagaalkii dhacay iyo kada iyo video. Marka waxaa soo baxaya aan arkaynaa ayagoo isbitaalka gudihiisa galay oo xabadaha, yani qol aadan galin, cidda ku jirta aadan ogeen, bamka ku tuur kada, waa isbitaal dhexdiisa. Ogow, videoga ayagaa iska duuban, waana body camkooda, yani kaamirada ayaga ay wataan ayaa arrintaa duubaysa. Almuhim, waxaa dhacday isbitaalkii waxay ka xirxirteen oo ay qabteen. Haddii aan sawiradaasi haayo iyo kaadi ma soo qaadan. Almuhim, rag badan ay xirxirteen isbitaalka joogay. Isbitaalka xilligaas waxaa ku sugnaa saxafiyiin badan, sababtoo ah hoosha gargaarka iyo wixii lamidka laga hadlayay. Almuhim, in la duubo ahaana loo yimid, saxafiyiinta ay u yimaadeen, way ku qabteen. Marka saxafiyiin ay qabteen, dhakhaatiirtii ay qabteen, waxay kaxaysan karaan way kaxaysteen, waxay dili karaan way dileen, waxay xiri karaan way xireen. Intay kaxaysteen marka waxaa ka mid ahaa waryaha Aljaziira ayaa ka mid ahaa, oo Aljaziira shalay aad iyo aad iyo aad ay u khaylisay oo ayadoo dhehaysa waxaana naga qabsaday oo la jir dilay waryaheenna, Israa'iil waa inay soo daysaa kada. Almuhim, 12 saac kadib waa la soo daayay. Muxuu leeyahay marka? Wuxuu yidhi horta indhahana naga xiray, gacmahana gadaal nooga xiray. Videogaasna in aad aragteen waa laga yaabaa, ayagoo la xirxiray, kadibna baabuurka laga soo dejinayaa si adiga macnaha, subxaan Allah, qof adiga gacmaha gadaal inta looga xiro haddana gacmihii saan loo qaban, yani waa jebin iska dhe adiga.
Sababtaa weeyaan waxa keenaya Falastiiniinta la soo daayo 70% ayaa lagu tilmaamaa inay gacmaha ka jaban yihiin. Kuwana waa loo qasda ayaa la dhahaa, kuwana qaabka loo xiro oo loo qabto ayaa looga jabiyaa. Almuhim, gaari weyn dheer ayaa laga soo dejinaya ayagoo gacmaha saa loo qabanayo oo culeyskooda dhan macnaha labada gacmood halkan ayaa markaas uu fuulaya marka saa loo soo qabto. Almuhim, gaarigaa laga soo dejinaya ayagoo indha xirxiran. Wuxuu leeyahay meel ayayna geeyeen annagoo qaawan oo un wadana dabagaabyadeenna, wixii ay haraanti nagu dhufan karaan, qoriga ay nagu garaaci karaan, dharbaaxsho, feer, adiga korkeena muusig ku ciyaarayeen ayagoona dilaya. Waxaana sidaasoo kale nagu garaaco yidhi dhalooyin ay nagu dhufanayeen oo aan u malaynay dhalooyinkii ay ku cabaayeen khamradii wixii lamidka ah. Almuhim, khaylo badan oo Aljaziira ay samaysay waa la soo daayay. Waana meesha aad ka arkayso mararka qaarkiisa afdheerida iyo qofka ama warbaahinta wanaageeda, macnaha qayladii ay samaysay waryaal badan la haysta ogow, asaga waa la soo daaysa. Laakiin okay, labadan hadal ayaan ugu dambaysiinaya. Marka Erdogan oo dhahaya imtixaankii caalamka Islaam haddaan nahay waan ku dhacnay oo lana imtixaamay, dowladaha reer galbeedkana munaafiqnimadooda wejigay ka feedantay iyo sida dabcan Falastiin ay uga qayb qaateen Israa'iil xasuuqay xasuuqayso. Ninkanna waa sarkaal hore oo weliba dhinaca mukhaabaraadka Israa'iil ka mid ah. Wuxuu leeyahay horta dowladdeenna in maalin walba ay fiirsato ciidamadeena oo la dilaayo oo dhaawacmaaya, maxaabiistiina aynan soo furan ilaa hadirtan, horta waa guuldaro. Wax walbay sheegto oo ay dhahdo waan gaajaysiinay ama intaan ku ridnay ama waan duqaynay, wax walbay sheegto, marna guul ma ahan inta ciidamadeena ay dhaawacmayaan, dhimashadooda la keenayo ayagoo weliba ku jira naxashka. Ballantana ma ahayn uu leeyahay arrintaasi inay sidaa ahaato oo ciidamadeena meesha ay ku leedaan. Ugu dambeyn su-aalihiin aan u imaanaya. Su-aalaha saan hore u sheega weeyaan, arrintaasi waxaa dabcan aan u badin doonaa kolley hadday noqoto Ilaah idinkiisa hal, laba su-aal, saddex su-aal ayaan ka jawaabi doonaa. Haddii kale aan ka fursan weyna inaan joojino 100%, maxaa yeelay macquul ma ahan. Mathalan u fiirso emailka waa kana. Qof ayaa waxaan ku idhi 12 mar ayuu hal su-aal soo diray. Qofkaasi wuxuu naga qaaday waqtigeena, maxaa yeelay 12-ka emailba inaan furno aan u malaynayno macnaha su-aale inay kala duwan yihiin oo kale iyo wixii lamid ama dad kala duwan mararka qaarkiisa. Middaasi waa taa. Midda kale waxay tahay dadka sheekooyinka iyo hadallada iyo maxaan ku dhahay qisooyinka intay soo qoraan, macnaha su-aasha mathalan way kooban tahay. Sidaa darteed almuhim waan arkaynaa Ilahay idinkiisaan ka samaynay iyo wixii xal ah. Sidaasoo kale waxaa jira su-aalo aan videogii hore aga soo jawaabnay ama kii ka hore aan aga soo jawaabnay oo soo lalaabanaya. Weliba su-aasha ah aadaankii oo soo dhawaa cunto cunay, ayadoo la aadaamay cunto ma la cuni karaa, anigoo janaabo qabaan soo kacay, su-aalahaasi in badan aan ka jawaabnay. Haddaan idin kormaro dhowr arrin oo muhiim ah aqoon guud ahaaneed ahaan, waxaa soonka jebiya waa cuntada iyo cabitaanka kaska ah maalintii, sidaasoo kale galmada maalintii adigoo sooman aad samayso, iyo matag aad iska keento, cirbid nafaqood qaadato. Intaasi waa guud ahaan waxyaalaha soonka jebiya. Waxaa jira waxyaala soon aanan jebin. Fadlan arrinta ila dhegaysta, maxaa yeelay su-aalahan in badan ay soo lalaabtaan. Waxyaalaha soonka aan jebin waxaa ka mid ah qubayska, soonka ma jebiyo. Cadayga inaad cadaysato soonka ma jebiyo. Candhuuftaadoo liqdo soon ma jebiyo. Inaad cunto ama cabto adoonan ogeyn oo ilowsan soonka kaama jabaayo. Matag kaa yimid adoonan u qasdin soonka kaama jabaayo. Waxaa soo toosta adoo janaabo qaba soonka kaama jebiyo. Sidaasoo kale waxaa la mid ah adigoo hurda, maalinna ay tahay, ayaad qarowday, kadibna shahwaa sidaas kaaga timid oo waxaad isku aragtay biyo, taana soonka kaama jebiso. Sidaasoo kale meeshan waxaan raacinaya waxyaala soonka aan jebin oo dhowr qof sidaasoo kale ay soo weydiiyeen, oo Macalin Taaj, Cabduqaadir, Xasan intaba waxa weeyaan adoo sooman barfuunka ama catarka marsigiisa soonka ma ku jabaaya ama ajarka ma lagaaga nusqaaminaya? Jawaabtii oo kooban waxa weeyaan soonka kaama jebinayaan barfuun aad marsatay iyo catar aad marsatay. Walaalka Yaasir su-aashiisaan kusoo gabagabeynaya maadaama aad u dheereed. Jawaabta oo kooban waxay tahay, walaal, maadaama aad ogaatay in xoolahaasi, wuxuu yidhi macnaha haddaan cafwan idin sheego hadalka aad u dheer yahay, qof ii shaqeeya ayaa qof custom ah u yimid, wuxuuna u dirsaday inuu baradho usoo iibiyo. Baradhadii markuu soo iibiyey, qofkii customka ahaa oo la rabay in la siiyo wuxuu yidhi lacagtayda intan iima goysee, wax badanaan rajaynaya oo kale, macnaha marka quantity ama intan ma rabo. Almuhim hadalay isku celceliyeen. Qofkii wuxuu yidhi intaa weeyaan qaado, asagana wuxuu yidhi ma qaadanayo. Almuhim baradhadii uu qabtay, baradhadii kale ee dukaanka iska laha ayuu ku daray. Walaalka wuxuu leeyahay marka maadaama baradhadeeda uu ku daray anigana aanan ogeen, laakiin aan ogaa waxyaalahaasay u dhacaayeen iyo qofkiina uu iisoo dacwooday oo dacwadiisaan ku ogaaday, marka xaaladaasi baradhadeeda maadaama aan ku daray uuna qofkiina ileeyahay waxayga hala isiiyo, anna aan ku idhi aniga shaqo kuma lihiyo maadaama qofkaasi idinka dhexaysay aad qofkaas aan ku idhi maxay diinta ka qabtaa oo kale wixii la midka ah. Maadaamaad ogaatay ay kuu caddahay qofkan baradhadiisa intaada lagu daray, qofkii kuu shaqaynan oo kuu sheegay, waad ku khasbantahay inaad baradhadiisa u celiso ama lacagtiisa siiso. Waa sida, maxaa waad ogaatay. Haddaadan ogeen oo aad sidaa ku isticmaasho akhbaarna aadan ka hayn, markaasi dushaada waxba ma aha. Laakiin maadaamaad ogaatay qadartii Marka lacagtiisa ahayd aad siinaysaa ama bardhadii lagu soo iibiyey aad siinaysaa. Waa intaasi haddaan kusoo koobo su-aasha walaalkeena Yaasir. Marka walaalaha khaalig, waxaan codsanayaa in fawdadaasi xoogaa la joojiyo. Haddii kale waxaan idhi hal ama laba su-aalaan ka jawaabi doonaa, haddii kale waanba joojinayna 100%. Emailka meel haba yaraatee laga furo malaha, sidana u buuxaa. Markaa saa u gasho waad yaabaysaa commentiyada sidaas oo kale, su-aalihii iska soo dadabalaabanayo wixii lamid. Waxaan raaligelinaya walaalaha intay hal email oo soo direen oo kale ama hal comment ay qoreen oo su-aal ah aana looga soo jawaabin. Xaaladaasaa dhacday, raalli noqda haddaadan maqaltaada. Haddii kalena laga yaabo in videogii hore ay ku jirto ama kan soo socday ku jiri doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadka yaqaano CID training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda dadka danaynayo inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.